Hoggaanka iyo howlwadeenada urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaan ayaa qabtay xaflad lagu soo dhaweynayo xubno ka soo baxay urur siyaasadeedka KAH, kuwaasoo kusoo biiray urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaan. Xubnaha ayaa waxaa hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Qardho, Bashiir Maxamed Warsame, waxaana uu heliyay qaar ka mid ah taageerayaashiisa. Ugu horeyntii, musharaxiinta golaha deegaanka ee ururka, xubnaha golaha dhexe iyo howlwadeenada ayaa hadallo u badan soo dhaweyn jeediyey.
Mas-uuliyiinteennii degmada ka mid ahaa Bashiir Waxaawad Warsame, oo ay dhammaantiin wada garanayno doorka uu ku lahaa horumarka iyo hannaanka deegaanka Qardho. Sharaf bay noo tahay inuu caawa ku soo biiro urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaan, isaga iyo taageerayaashiisa. Waa intii caawa la isla helay. Waxaan qiyaasaynaa intaa iyo in 5 goor ka badan inay caawa dhan soo hadlaayeen oo ay raadinayeen inay xafladda ka soo qayb galaan, laakiin aanu dib ugu dhigannay bacdamaa wakhtigii uu nagu saamixi waayey. Marka koowaad waxaan leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow.
Ciddii arki weydana haddaba sidaa uu Bashiir sheegay, Cadaaladii Sinaan magaalada indhahay ku haysaa. Cid kasta oo miisaan iyo muuq leh waxa weeye oo la arki waayo, Cadaaladii Sinaan baa arkaysa, waana magaca u taagan. Le'anno cadaaladdu waxay tahay qof kasta oo wanaagsan oo bulshada waxtar u leh waa inay indhahooga qabtaan. Meelaan cadaalad darra oolayn, meel cadaalad darra taallo, dadka wanaagsan ma arkaan.
Caaway xafladdan waxaan ku soo dhowaynaynaa Bashiir Maxamed Warsame oo ka mid noqday cudwi muhiim ah oo tiriya ururka Cadaaladda iyo Sinaanta. Soo dhoweynta siyaasaddu waxay leedahay qaab loo sameeyo.
Qaar ka mid ah taageerayaasha iyo gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Qardho ayaa dhankooda faahfaahiyey sababta ay ururkan ugu soo biireen.
Marka dee xooggaaga ha iska khasaarin, adiguna muwaadin codkaaga ha khasaarin. Meeshii codkaaga oo dadkaaga wax loogu qaban karo, dee codkaaga sii.
Run ahaantii sharaf weyn bay noo tahay, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, inaannu intan in la eg iyo in kaloo ka sii badan oo u badan aabbayaashii iyo hooyooyinkii inaannu ku soo biirno urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad. Run ahaantii, sida ay ka warbixisay Aniso, markaan aragnay run ahaantii waxqabadka iyo ballanqaadka urur siyaasadeedka, waxaannu goosannay intan iyo in kaloo ka sii badan inaannu urur ka mid noqonno.
Ugu dambeyntii, waxaa warbaahinta la hadlay Xuseen Muuse Nuux oo ah musharax u taagan gudoomiyaha degmada Qardho iyo gudoomiyaha urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaan, Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jebiye.
Caawa inaan ku soo dhoweyno xafiiska urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta iyo guud ahaanba inuu ka mid noqday urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta siyaasi rugcadaa ka mid ah tiirarka ugu waaweyn uguna muhiimsan magaalada tan, mudane guddoomiyihii hore degmada Qardho, mudane Bashiir. Waxaan leenahay soo dhowow. Sharaf weyn bay runtii ii tahay caawa. Waxaan ogaaday caawa inaynu guulaysanay baan ogaaday markaan Bashiir iyo taageerayaashiisa arkay. Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta caawa inuu guulaystay baan ogaaday. Guushu caaway bilaabatay, maasha Allah. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta. Soo dhoweyntaa kabacdi waxaan u mahad celinayaa odayaasha ururka ugu horreeya guddoomiyaha guud ee urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta, Injineer Maxamuud Khaliif, oo runtii nagu hogaaminaya siyaasadda cadaaladda iyo sinaanta ku dhisan, siyaasadda waxtarka ku dhisan, siyaasadda qiimaynta dadka ku dhisan, siyaasadda haldoorka in la qiimeeyo ku dhisan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Bashiir waxaan leeyahay ku soo dhowow ururkii hormuudka horumarka bulshada, ku soo dhowow ururkii haldoorka bulshada, ku soo dhowow ururkii dhallinyarada, ku soo dhowow ururkii waxqabadka, ku soo dhowow ururkii cadaaladda iyo sinaanta. Waxaan leeyahay Bashiir, hadday ku soo martay 3 sano oo gacmaha ay kaa xirnaayeen, caawa waxaad ku soo biirtay urur diyaar u ah maskaxdaada iyo enerjigaaga iyo aqoontaada iyo khibraddaada inay ka faa'iidaystaan ayaad caawa ku soo biirtay ee soo dhowow.